Laascaano in la isugu yimaado oo dadkii lahaa masiirkooda ayagoo ka tashanahaya rabitaankooda raadinayana, Puntland wixii ay ka ahayd iyo doorkay lahayd waa garanaysaan. Xamse Kismaayuu ka yimid oo Kismaayo wixii ay ka qabatay Puntland waa garanaysaanoo Xamsow, in Kismaayo aad siyaasi ka noqoto, Xamar timaaddo, Xamarna markaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aad noqotana waa garanaysaa doorka ay ku lahayd Puntland. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, annaga intaas wixii aan ka qabannay abbaartaya iyo waajibkayay ahayd. Horaana uga maamo, waxaan imaan falina ma faano. Waxaan isleeyahay tallaabooyinka Puntland qaaday haddaan la qaadin in sidaa la yeelo meeshaa maanta la isugu yimaadaa ma suurowdeen. Ilaa iyo haddana Puntland waxay u taagan tahay Soomaali wanaag samaynaysa ama hore u socota ama wax qabanaysa. Intaas wixii aan ka samaynay baan ka samaynaynaa oo la qabanaynaa. Laakiin waxaa weeye maqnaanta hadda Puntland maqan tahay. Wuxuu yidhi curad ma diidina, cawraan diiday. War arrintaa waxbaa ka qalloocan oo halkaasay ka xuntahay ha laga daayo oo loogu jawaabo kuu u joojin mayno. Puntland ma qaadan karto, yeelin mayso, weligeed yaa lahayd. Annagu intaan qabannay intaasay ahayd, intaas oo waxqabadana waa idinku leenahay. Maalintaan idiin baahannay oo dagaalka heer qarana ku jirnay oo caalamiga ah markaan ku jirnayna, nin waliba abaalkaad noo gasheen waa garanaysaanoo wuxuu ahaa abaalkaad noo guddeen in dhaawicii baasaboorkii lagu qaadi lahaa loo diido. Horta annagu waxaan samaynayna saasay ahayd, idinku taas samaysayna saas weeye. Xamsena waxaan rabaa inaan idhahdo, Xamsow, waa kuu aanownaay, magacayagii baad ku fadhidaa, aniguna waa duuban tahay oo waa yaallaayo, waa kuu hambaliyeeyey, waana ku difaacay, iyada oo laleeyahay rag Puntlandaa eedeeyey baan inta ku difaacay weliba kuu hambaliyeeyey. Haatanna wax kale ku odhan maayo, waxaan kaa codsanaynaa in adeero waxaad samaysaa waa nagu harahayaanoo galayaasha iyo fagaarayaashaan halkudheg baa naloo ka dhigahayaaye, in adeero hadal dambe adigu ha u noqon. Asagana saasaan leeyahay. Ninka Xasanna waa ka hadlo, waxaan idhi Xasan waxba laga sugi maaye, muduloodow taliyaan idhi. Firdhiyana waxaan leeyahay kursiga maanta laguu doortay, horta siyaasadda waxaa la yidhaahdaa xaggee madhay iyo waddadee qaaday lama yidhaahdee, meeshaa rabtay ma gaartay baa la yidhaahdaa. Meel baad hadda fadhidaa, laakiin meeshaad u dhaqaaqaysa duruufta ku gadaaman iyo waxa kugu gadaaman qaymee, taladaasaan ku siinayaa. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Puntlandna wixii wanaagana waa diyaar bay u tahay, wixii khaldanna way diidaysaa. Denina inuu yidhaahdo war waxbaa khaldan kuu joojin mayno inuu ka soo qayb galo, Puntland oo dhan baa ku taageersan arrintaas.